Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardada Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan iyo gobol walba aad ku sugan tihiin iyo tuulo kasta aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology, fasalka koowaad sare amase form one. Waxaan ku guda jirnaa unitkeenii koowaad aan uga sheekeynaynay computer and its components, computerka iyo qalabka uu ka kooban yahay. Waxaan ku guda jirnay lessonkeenii saddexaad oo computer components ka sheekeynayo. Lessonkeenii saddexaad waxaad kusoo dhawaataan qeybtii saddexaad. Qeybtii saddexaad waxaan ku lafaguri doonaa, insha Allah, hadduu Allaha awoodda le noo ogolaado, storage device and storage and media, devicesyada wax lagu kaydiyo iyo markii wax loo kaydinayo meesha ay u marto. Storage device sometimes that has ability to read also write to and from storage media. Storage devices waxay leeyihiin awood ay wax ku duubaan, wixii la duubana dib looga soo helo. Read and write waxaa waaye read in waxaa waaye wax lagu qoro amase wax lagu kaydiyo, write waxaa waaye in wax lagu qoro ama wixii lagu qoray dib looga helo. Ayadoo isla storagekii gudihiisa qayb ka mid ah laga keenayo, isla storagekiina lagu kaydinayo. Readingka iyo writingka ayaa laba process kale ah. Haddaan ku hormarno readingka, reading was the process of transferring data, waa process data la isku dhaafsanayo, from storage medium, waxayna ka imaanaysaa storageka ama kaydka computerka ee saxda ah ama kaydka tooska ah amaba dhehe kaydka permanentlyga ah ee computerka, isla markaasina loo soo wareejinayo into memory, memoryga computerka. While writing, halka ku duubitaanka ama ku qoritaanka ama ku kaydintu ay noqonayso, is the process of transferring data, waa processka datada la isku dhaafsanayo, from memory. Markaa memoryga ka imaanaysaa, waxaa loo gudbinayaa storage media, waxaa lagu duubayaa storage media ayaa lagu duubaya, waxayna ka imaanaysaa memoryga ka imaanaysaa. Markaas waxaa la yidhahdaa writing la dhahaa. Marka reading la dhahaana waxaa waaye storage mediumka laga soo qaadayaa, memoryga ayaa la keenayaa. Markaas waxaa la yidhahdaa reading. Labadooda markaas ay cagsi ku yihiin. Daa waxaa jira different types of storage devices, noocyo kala duwan oo storage device ayaa kala jiro. Storage asaga ayaa dhowr nooc oo kala duwan ah. Each type of storage the data in different ways. Storage kasta ama kayd kasta oo noocyadaasi ka mid ah wuxuu daatada u keydiyaa siyaabo kala duwan ama qaabab kala duwan ayuu u keydiyaa. Waxaan ku bilaabi doonaa hard disk. Waa midka halkan sawirkiisa inooga muuqdo. Hard diskaha haddaan sharaxaad guud saarno, waa kaydka ugu weyn ee computerka. Wuxuu ka tirsan yahay qeybta internalska la yiraahdo oo computerka gudihiisa ku jira ama systemka gudihiisa ku dhex jira. Waa kaydka ugu weyn ee computerka. Waxaa waaye waa meesha ay ku kaydsan tahay softwareka ama systemka computerkani uu ku shaqeynayo, meesha lagu keydiyo waay. Waxaa la yihahdaa also called hard disk drive ayaa la yihahdaa. Hard disk waa la dhahaa, hard disk drive-na waa la dhahaa. Waxaa jiro waxa la yihahdaa external hard disk. Wuxuu cagsi ku yahay hard diski, wuxuu lamid yahay hard diskihii hadda aan soo marnay oo internalka ahay. Hard diskan wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye external waaye, waa portable, meeshii raba ayaa loo qaad qaadan karaa. Waxaa waaye asaga wuxuu uga duwan yahay taas waaye. Wuxuu kaloo uga duwan yahay asaga kuma keedsano systemka computerka uu ku shaqeynayo, kuma keedsana. Waxaa waaye computerkana ku xiranaysaa, xoogaa ku qaadanaysaa, computer kalaa ku isticmaali kartaa. External hard disk waa separate free standing storage, waa storage free ah oo si gooni ah u taagan, that connected with a cable, kaasoo fiilo ku xiriirsan tahay, Oo USB port afkiisa horena waxaa waaye waa USB, waa flashka camal waaye. Saas sidaas usoo dhahano, usoo gaabino, afka flashka oo kale ayuu leeyahay. Macnaha sida markaas wuxuu ku dhegayaa other port of the computer, wuxuu ku dhegayaa computerka oo wuxuu uga dhegayaa portiga USB ga laga gelinayaa. Kabacdina halkaas ayuu computerka uga dhegaya. Waxaa jira memory card. Memory card waa is a removable flash memory storage, waa memory isna laga bixin karo, computerka laga bixin karo. Hadda wuxuu externalka wuxuu uga mid yahay, laakiin externalka wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye waa ka size weyn yahay. Kan asaga GB-yadiisu waa iska yar yihiin, 2 GB, 4 GB waaye. Laakiin externalka, storage externalka ah ama hard diskaha externalka ah, asaga terabyte ayuu qaadaa, intaas 1000 GB oo kale u qaadaa. Laakiin memorygan asaga waxaa loogu talagalay inuu xog yar computerka lagu geliyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, memoryga inta badan waxaa loo isticmaalaa kamerada oo kaleeta, sawiro kusoo qaadatay, sawiradaasi ayaa telefonka kula gedisanaysaa. Memoryga waa kana. Computerada qaar memory ayaa si toosa u gala, computerada qaarna waxay u baahanayaan waxaa la yihahda memory xambaar oo memoryga la dhex geliyo. Mararka qaarkoodna memory xambaar iyo memory built in isku hayaa jiro oo ayaga isku dhegan oo aan kala bixayn oo si direct ah iskula xiriirsan. Storageka waxaa kamid ah flash ay kamid ah. Flashku waa USB drive plug in USB port on a computer. Waa afkiisa USB waaye, waxaana la soo geliyaa godka portiga loogu talagalay USB-ga oo godkaas ah flashka laga geliyo. Flashka marka asnaga waxaa waaye sida memoryga oo kaleeto ayuu u shaqeeyaa. Waxaa waaye waa memory, waa external waaye, banaanka ayaa laga soo geliyaa, wuxuuna kamid yahay kaydka externalka ah. Sidoo kale asaga waxaa waaye, waxaa moodaa memoryga inuu xoogaa ka xajmi weyn yahay. Isaga waxaa waaye 32 laga helaa ilaa 64 iyo in ka badanba waa la helaa. Laakiin sida external hard diskahoo kaleeto ilaa hadda lama sheegin mid 1 terabyte qaadaya. Guud ahaan storageka waxaan u qaybinay laba qaybood. Labada qaybood waxay noo kala ahaayeen internal storage iyo external storage. Internal storage waxaan dhahnay waxaa waaye waa storageka computerka built inka ku ah ama computerka la imaada ama lagu soo gado, waa storage. Waxaana ka mid aha dhahnay hard diskaha oo inoo kaydinayo faylashii iyo documentiyaasha computerkeena ku jira. Sidoo kale wuxuu noo soo kicinayaa ama saaxo ahay ama ku dhex jiraba systemkii guud ee computerka uu ku shaqeynayay. Waxaa lagu kaydiyaa softwareada markaasi computerka ku jira, waxaa lagu kaydiyaa videoyada iyo cashirada iyo markaas waxa computerkaaga kugu jiro, amase dhammaan xogta computerkaaga ku jirto meesha lagu kaydinayo. External storage waa storage banaanka laga soo gashto. Tusaale ahaan, maanta haddii computerkaaga oo kaa halaabo, waa soo iibsan kartaa, laakiinse haddii datadaadu ay kaa halaa, macnaha ay kaa lunto, ama datadaadii ay computerkii la halaawdo oo computerkii shaqey waayo, datadaasi ma iibsan kartid. Marka waxaa muhiim ah inaad datadaada ka fikirto oo aad computerkii aadan ku halaynin. Marka waxaa u baahan tahay meel aad back upkaaga aad dhigato, xogtaada aad ku kaydsato. Marka waxaa u baahanaysaa external waxyaaba ah. Tusaale ahaan oo kaleeto, midka ugu weyn hadda aan soo marno wuxuu ahaay external hard disk. Waxaa waaye magaca kale uu leeyahay waxaa la yihahdaa back up waaye. Xogtaadii computerka kugu jirtay ayaad ku qaadanaysaa. Computerkaaga wuu kaa lumi karaa, wuu kaa halaabi karaa. Haddii marka xogta kugu jirtay, haddii sidaas si lamid ah ay back up ahaan ay kugu jirtay hard diskaha externalka ah, waxaad heli kartay xogtaada ayaa heli kartay. Marka flashkana sidoo kaleeto waxyaabaha yararka ah waxa uu faa'iidooyinka ugu waaweyn oo leeyahay waxaa waaye in laba computer xogta ku jirta aad ku kala wareegsato, in computer xaafadaada yaalla xog ku jirta aad soo qaadato, aad waxuu ahay shaqada markaad tagto ama meel kale aad tagto, xogtii aad micnaha aad ku shubato. Adoo xog yar u baahan haddaad computerkii dhan usoo qaado, wuxuu kaa saacidaa marka inaad computerkii dhan aad soo qaadin, xogtii yarta hada u baahan aad flashka kusoo qaadato, kadib meesha kale aad u baahan tahay aad la tagto, kadibna waaye xogtii aad isticmaasho. Memory cardka asna waa mid kamid ah storageka banaanka ka imaanayo. Isaga badanaad waxaan ku aragnaa oo hadda aad ugu dambeeya waxaa waaye kaamirooyinka. Kaamirooyinka waxay isticmaalaan memory ayay isticmaalaan. Sawiradii markii lagu qaado, waxaa loo baahan yahay in sawiradii meel lagu kaydiyo. Waxaa lagu kaydiyaa memoryga lagu kaydiyaa.
Markaas kadib ayaa waxaa la sameeyaa, computerka ayaa lasoo geliyaa, sawiradii lasoo qaaday ayaa lagu shubtaa, ama telefonka ayaa la geliyaa, sawiradii lagu qaaday ayaa lagu shubtaa. Activitygan waxaa la rabaa inay ardada kasoo shaqeeyaan. Waxaa la yidhi Cali wuxuu ka mid yahay dad ka shaqeynaya project uu iskuulka uu diray, wuxuuna u baahan yahay, ayaa la yidhi, inuu helo qalab multimediahiisa uu ku kaydsado. Multimedia waxaa la yidhaahdaa waa qalabka ka caawinaya projectkaas inuu diyaariyo, ama Photoshop ha ahaado ama se waxaa la yidhahdaa Premiere Pro ha ahaado. Wuxuu u baahan yahay marka waxaa la yidhi Cali maadaama uu u baahan yahay multimedia inuu meel ku kaydsado, waxaa la yidhi qalabkee ayaad u doori lahayd ama aad kula talin lahayd inuu xogtaasi ku kaydsado? Marka waxaa la rabaa activitygaas iyo weliba activitygan kaleetaba inuu ardayga kasoo shaqeeyo, kadibna waxaa waaye si cashirka uu fahmo. Waa mahadsantihiin.